Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaana caawa waxaa qayb ka ah Madaxweyne Firdhihi oo amar ku bixiyey in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari loo dhaqaajiyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, iyo ciidamadii ugu badnaa oo u baxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo ay degto beesha Warsangeli. Ma waxaa la fulinayaa qorshaha Madaxweyne Firdhihi uu ku doonayo in dhammaanba deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag waqti xaadirkanna ay gacanta ku hayaan maamulka dowlad goboleedka Puntland sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen maamulka Waqooyi Bari? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan maamulka Waqooyi Bari uu ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo dhaqaaqii ciidamadii ay sameeyeen iyo dhaqaaqa ay sameeyeen ciidamadii ugu badnaa oo mar qura ka dhaqaaqay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah Somaliland ayaa Maraykanka waxay doonaysaa in hal arrin ay ku samayso si uu ula soo degdego aqoonsigii uu u ballan qaaday. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu qaado tallaabooyin ka dhana mucaaradka, si gaara siyaasiyiinta u taagan musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ee 2026. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka la filayo inuu qaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Faahfaahino iyo xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka haray ee na soo raac. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Marka hore habeen wanaagsan. Deegaano ka tirsan gobolka Sool, si gaara magaalooyinka Laascaanood iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi, caawa waxaa mar qura ka dhaqaaqay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, waxaana ciidankan sida ay xoguhu tilmaamayaan ay u dhaqaaqeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in ciidamadan u dhaqaaqay gobolka Sanaag ay isugu jiraan ciidamo ka soo jeeda beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee maamulka Waqooyi Bari, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, oo maanta xilkaasi si rasmi ugala wareegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka SSC Khaatumo. Cabdirashiid Jibriil ayaa kulan waxa uu la qaatay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye, waxaana la isla meel dhigay in la fuliyo qorsho ballaaran oo la diyaarinayey toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana qorshahan uu yahay in maamulka Waqooyi Bari ay dib gacanta ugu dhigaan dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli, iyada oo ay deegaanadaasi ku dhaqaaqeen caawa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Cabdirashiid Jibriil, abwaanka oo beesha Warsangeli ku matala waqti xaadirkan maamulka Waqooyi Bari, ayaa Firdhiye waxa uu tusay awooddiisa. Maalmihii ugu dambeysay ayuuna dhallinyaro badan oo ka soo jeeda gobolka Sanaag oo isagu ku hayb ah waxa uu ku ururinayey gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Qaarkood waxaa la sheegay in ay ahaayeen askar hore oo ka tirsan Puntland, kuwaasi oo halkaasi ka soo tegey kadib markii abwaanku u yeeray saraakiil iyo ciidamo ayay isugu jireen. Sidoo kale maleeshiya beeleed badan ayuu Cabdirashiid Jibriil keenay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi u dhashay beesha Warsangeli. Cabdirashiid Jibriil iyo ciidankiisa oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, si gaara Cabdimadoobe oo markan la amray in uu aado dhinaca gobolka Sanaag, si gaara deegaanada ay haystaan maamulka Waqooyi Bari, ayaa caawa dhaqaaqay. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya maxay tahay? Cabdirashiid Jibriil xabad miyuu doonayaa inuu ku qabsado deegaanada beesha Warsangeli ee degta ee ka tirsan gobolka Sanaag, maadaama intooda badan waqti xaadirkan ay maamulayso ama ay maamulayaan dowlad goboleedka Puntland? Deegaanada Cabdirashiid uu doonaya inuu taga waxaa ka mid ah Badhan. Baran waqti xaadirkan waxaa ka taliya maamulka Puntland, ciidamo booliis ayaana u jooga, si lamida ciidamada daraawiishta Puntland ayaa jooga. Sidoo kale waxaa jooga ciidamo beeleedka beesha Warsangeli, kuwaasi oo marna qaata calanka Somaliland, marna qaata calanka Puntland. Cabdirashiid ayaa doonaya inuu tago Baran, waxa uuna sidoo kale doonayaa inuu tago magaalooyinka Xingalool, Ceelbuux, Laasqoray. Si lamida waxa uu doonayaa in uu tago dhammaanba magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Sanaag, sida magaalada Dhahar oo dhowaan ay ka dhaceen qulqulatooyin xooggan oo u dhexeeya ciidanka beesha Warsangeli iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland.
Siciid Cabdilaahi Deni ayaa doonaya in Cabdirashiid Jibriil isaga oo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa doonaya in isagoo adeegsanaya Cabdirashiid Jibriil uu fuliyo, waa abwaankii oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, qorshayaasha maamulkiisa ee ku aadan sidii gacanta loogu dhigi lahaa dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli ayaa inteeda badan waxaysan ku qanacsaneen waqti xaadirkan maamulka Waqooyi Bari, waxaana bannaanka taagan jarnaalkii ugu sarreeyey ee ciidanka beesha Warsangeli sida Jarnaal Indha Yare. Si lamida waxaa bannaanka jooga oo dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni xiga suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Dhoobo Daareed, oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, ayaa sidoo kale qaybkaa siyaasiyiinta diidan in beesha Warsangeli ay wax ku darsadaan Puntland, wuxuuna soo jeediyey dhowr jeer in loo baahan yahay in beesha Warsangeli ay iska sii joogaan maamulka Puntland oo ay wax ku darsadeen, haatana looga ogol yahay xilal dheeraada. Iyadoo taasi jirta, Cabdirashiid Jibriil oo waqti xaadirkan ku matalaya Waqooyi Bari maamulka Warsangeli ama maamulka Waqooyi Bari ku matalaya beesha Warsangeli, waxa uu aaminsan yahay inuu wax badan goyn karo, sidoo kalena ay gaari karaan dhammaanba deegaanada beesha ay degto. Dhaqaaqa ciidamada ayaa la filayaa in wax weyn uu ka bedeli karo dhammaanba saameynta gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Puntland ciidamadooda waqti xaadirkan ay ku leeyihiin, sida magaalooyinka waaweyn Badhan, Dhaar, Ceelbuux. Dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxauu magacyadii ka bedelay deegaano ka tirsan kuwa ay degta beesha Warsangeli ee ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeestay xildhibaan Kilwa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ku matala beesha Warsangeli, isagoo sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni uu qaadayo tallaabooyin iska horkeenaya Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, tallaabooyinka uu qaadan ay yihiin kuwa dhibaato u horseedi kara guud ahaanba maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland. Sidaas daraaddeed deegaano isagu uusan lahayn, maamulkiisana uusan ka talin, in magacyada uu ka bedelo ayuu ku tilmaamay mid qad cagaaran ah ama xaaraan ah. Cabdirashiid Jibriil iyo ciidamada maanta dhaqaaqay ayaa maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyey lagu diyaarinaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu ku daray sargaalkii uu aaminka ku qabay, waa Cabdimadoobe, oo maalmihii ugu dambeeyey jiray dhinaca Boocame oo Puntland dhaqdhaqaaqay ay ka wado, waxaana arrimahan imaanayaan xilli ciidamada Puntland ay soo hunguriyeeyeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay ka mid tahay Boocame iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo la sheegay in ciidamo taabacsan Lukatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, sidoo kalena kasoo jeedo gobolka Sanaag una dhashay gobolka Sool aan iraahday, una dhashay beesha Dhulbahante, uu dhowaan ciidamo keenay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, isagoo doonayey in halkaasi ay kala wareegaan maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa waxa u muuqdaa in uu muujadda u bedelanayo madaxweynaha Puntland, maadaama Puntland ay soo hunguriyeysay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Isaguna waxuu doonayaa markan in ciidamada Puntland uu si tartiib tartiiba xeelad iyo xoogtii ay noqotaba uu kaga saaro dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli weli iyadu way kala qaybsantahay, lamana oga siday usoo dhoweyn karaan Cabdirashiid Jibriil Abwaanka oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo isagu ku hanweyn inuu cagta soo marin doono dhammaanba deegaanada ay degto beesha Warsangeli ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waynu arki doonaa qodobkaasi iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kanale, maamulka Somaliland ayaa waxay qaadayaan tallaabo Maraykanka ku khasbi karta in si deg dega uu aqoonsiga u siiyo. Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey hoos u dhigay barnaamijkii aqoonsiga ee Somaliland tan iyo markii madaxweyne Trump uu sheegay in dib ogis lagu sameynaya arrintaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo looga hortegayo qorshaha madaxweyne Trump uu ku aqoonsanaya maamulka Somaliland. Si lamida waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay kireysatay xildhibaano iyo senatare ka tirsan aqalka Senadka iyo Koongareeska Maraykanka, kuwaasi oo Trump iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda u sheegay in ay ka fiirsadaan aqoonsiga Somaliland, haddii ay Somaliland aqoonsadaan ay la mid tahay iyaga oo argagixiso garab siinaya ama argagixiso aqoonsaday. Intaasi kadib Maraykanka ayaa la sheegay inuu gaabiyey qorshihii xowliga ku socday ee aqoonsiga Somaliland, laakiin maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa siyaasad iyo dhaka ciyaaraya, waxaana siyaasadda iyo dhakada u ciyaaraya waqti xaadirkan ka mid ah qodobkan soo socda. Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ayaa la sheegay in dowladda waddanka Ruushka ay u soo jeediyeen inay qaataan saldhigga Berbera. Berbera dhowaan Maraykanka ayaa doonayey in saldhigyo uu ka samaysto, waxa uuna u arkayey buqcad istaraatiiji ah, laakiin hadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa wada qorsho ballaaran uu doonayo in Ruushka halkaasi uu ku keeno. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa qoraya in saraakiil ka socota dowladda Ruushka ay tageen magaalada Berbera toddobaadkan dabayaaqadiisa, Ama toddobaadkan bilowgiisa aan iraade, kuwaasi oo qiimeyn ku sameeyey madaarka iyo sidoo kale marsada Berbera oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Maraykanka ayaa waxaa arrintaasi markii uu maqlay la sheegay inuu ku khasbanaan karo, ama haddii uu maqlo waxuu ku khasbanaan kara ayaa la leeyahay in si deg dega uu ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland si uu helo saldhig uu ku yeesho magaalada Berbera oo Ameerikaanku ay u arkaan mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee Geeska Afrika ku yaalla ama guud ahaanba Afrika, maadaama ninka Berbera saldhig ku yeesha uu xitaa maamuli karo Badweynta Hindiya, midda Cadan. Si lamida Maraykanka ayaa doonaya in Xuutiyiinta iyo Iiraan xitaa uu kala dagaalamo dhinaca Berbera haddii uu saldhig ka samaysto, waxaana xitaa la leeyahay saldhiggii Qatar uu ku lahaa ayuu Maraykanku waxa u soo rari karaa magaalada Berbera. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa waxay doonayaan dhaqdhaqaaqyadan Ruushka ay bilaabeen in gebi ahaanba ay ku soo afjaraan qorshaha dowladda Maraykanka ee aqoonsiga ay dib ugu dhigtay, waxaana markan Maraykanka wixii ka dambeeyey ugu khasbanaa doonaa in uu dib ogis ku sameeyo aqoonsigii Somaliland, maadaama hadda wixii ka dambeeya Ruushka uu meesha soo galay. Meel haddii mar uu Ruushka soo galo, Maraykanku wuxuu ku khasban yahay in uu isaguna ismuujiyo si meeshaasi Ruushka uusan kaga soo hormarin ama uusan kaga awood badin, waana qorshaha hadda Somaliland ay damacsan tahay. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin ka dhana musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Maanta magaalada Muqdisho si gaara booliiska gobolka Banaadir shir jarceed ayay ku qabteen, waxayna yidhaahdeen ma jirto ama ma dhici karto askari aan ka tirsaneen laamaha amniga inuu hub ku qaato. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay tahay fariin toosa oo loo dirayo siyaasiyiinta u taagan ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya 2026, waxaana siyaasiyiintaasi qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale. Laakiin siyaasiyiinta hubaysan ee fariintan ay ku socoto waa Kheyre iyo Shariif ayaa la leeyahay, kuwaasi oo hubkii ugu badnaa ku haysta magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay barta uu taagan yahay ku toogan doonaan haddii ay arkaan qof ama shaksi aan ka tirsanayn laamaha amniga kaasi oo hub ku dhex wata magaalada Muqdisho. Shariif iyo Kheyre ayaa Muqdisho ku haysta ciidamadii ugu badnaa, waxaana xitaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in ay doonayaan inay aasaasaan mar kale ciidanka Badbaado Qaran la yidhaahdo, kuwaasi oo ay doonayaan in ay u adeegsadaan haddii madaxweynaha Soomaaliya uu is adkeeyo ama uu diido doorashooyin dalka ka dhaca oo heshiis lagu yahay, iyadoo xisad mudan tahay in weli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in tallaabooyinkan uu isagu si toosa uga dambeeyo, wuxuuna doonayaa in gebi ahaanba musharaxiinta uu xakameeyo, iyadoo ay xisad mudan tahay in madaxweynaha Soomaaliya taariikh lagu dhigay wakhtigii uu mucaaradka ah, waxaana waddooyinka Muqdisho ku weeraray oo ku ceersaday madaxweynihii isaga talada kaga horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Owdheegle ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo kooxda Al-Shabaab oo masiibo ay qabsatay. Sidoo kale militariga Soomaaliya iyo ciidanka AUSSOM ayaa saddexda dhinac waxay waqti xaadirkan ka taagan yihiin degmada Owdheegle, iyagoo waqti xaadirkan doonaya in gebi ahaanba ay ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Faahfaahintii ugu dambeysay ee caawa laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaan rabaa sidoo kale inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab maanta ay ku dhacday taariikhdii madoobeed. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay bilaabeen in gudaha degmada Owdheegle ay ku aasaan miinooyin, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli culays ay kala kulmayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM, kuwaasi oo darfaha ka taagan degmada Owdheegle. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in qaar ka mid a maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo miinooyin ku aasayey xarunta degmada Owdheegle halkaasi ay miinadii kula qaraxday, waxaana halkaasi ku dhintay in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa waxay dareemeen culayska kaga imaanaya militariga Soomaaliya iyo ciidanka AUSSOM, waxayna si tartiib tartiiba maalmihii ugu dambeeyey miinooyin ugu aasayeen inta badan goobaha muhiimka ah ee laga soo gala degmada Owdheegle. Si lamida waxay bilaabeen xarumaha dadweynaha ee ku yaala gudaha degmada Owdheegle in ay miinooyin ku aasaan, maadaama ay la kulmayaan culays xooggan. Sidoo kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ay doonayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan degmada Owdheegle. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay dab qabadsiideen guryo ay leeyihiin dad shacaba oo ku yaala degmada Owdheegle.
Qaarkood dadka shacabka ah ayayna ku khasbayaan in aysan ka barakici karin magaalada oo waqti xaadirkan ay dhinacyada ka taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM. Al-Shabaab ayaa waxay ka baqanayaan in Awdheegle ay kala kulmi karaan waxyaabihii ama taariikhdii ay kala kulmeen degmada Bariire, halkaasi oo lagu xasuuqay in ka badan 200 oo dagaalamay oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM dagaalo qaraar Bariire ay kula galeen kooxda Al-Shabaab, ugu dambeynna halkaasi ay ka xoreeyeen. Al-Shabaab ayaa fahansan dhibaatadii ka soo gaartay deegaanka Bariire mid lamida inay ka soo gaari karto gudaha degmada Awdheegle, waxaana dadka shacabka ah waqti xaadirkan ay ku khasbayaan in gebi ahaanba aysan ka barakici karin degmada Awdheegle si ay gabaad uga dhigtaan. Laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ayaa si feejigan waxay howlgalladooda uga wadaan gudaha degmada Awdheegle. Saraakiisha ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaara ciidanka Gorgor, kuwa Danab iyo 14-ka Oktoobar ee ku sugan gudaha deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxay noo xaqiijiyeen in qorshooda uu yahay in saacadaha soo socda ay gudaha u galaan degmada Awdheegle. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana Beriire dhowaan tegey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Jenaraal Khaalid, isagoo hogaaminayey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu qayb ka ahaa taliyaha ciidanka kumaandooska Danab, iyagoo inta badan degay ama iyagoo inta badan tegey furimaha hore ee dagaalka, si gaara Beriire iyo deegaano hoos yimaada degmada Awdheegle. Militariga Soomaaliya ayaa waxay isku dayayaan in gebi ahaanba gacanta maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Awdheegle, oo waqti xaadirkan la sheegay in xitaa kooxdu ay burburisay buundadii laga gelayay magaalada. Laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jihooyin kala duwan waqti xaadirkan waxay ka taagan yihiin degmada Awdheegle, iyagoo doonaya in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Militariga Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay si tartiib tartiiba u wadaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, si gaara howlgalka loogu magac daray Duufaanta Aamusan. Sidoo kale dhowaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar waxa uu soo xiray kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka Danab iyo Gorgor, kuwaasi oo la filayo in si toos ay ugu biiraan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay channelka inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.